إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، هدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، والأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, waa tafsiirkeeni Qur-aanka. Waxaynu xalay maraynay, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, aayadda waxaynu caawa ka bilaabeynaa, waxaynu caawa aayadda ka bilaabeynaa aayadda 39aad biidni illaahi almawlaa. Waxaynu ka bilaabeynaa aayadda 28aad baan ujeedaa, 28, aayadda 28 ayaynu caawa ka bilaabeynaa ee Suurat Lisraa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yihi: wa imaa tucridanna canhum ibtiqaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuura. Waxaynu xalay maraynay ina almubadiriina kanuu ikhwaana ashayaatiin wa kana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Waxaynu kasoo hadalnay burburinta xoolaha la burburiyo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuwa xoolaha burburiya ee baabiya uu ku tilmaamay walaalaha shaydaanka, oo aynu xalay aada maaratay dhalinta uga dignay, weliba wakhtiyadan dambe guurka oo kale iyo maxaan ku dhaha arooskii iyo dadku markay dhiganayaan in maaratay lala yimaado dhib badan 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 oo ku saabsan in dadku maxaan ku dhahdaa ay burburiyaan xoolaha oo hudheel iyo waxyaabo badan oo dadku maxaan ku dhahdaa aanay qaadi karin oo dhalinyarada caqabadkaa baynu xalay kasoo hadalay. Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wa imaa tucridanna, haddii aad ka jeesato, canhum xaggooda, wa imaa tucridanna, haddii aad ka jeesato oo aad iska dhaafto oo aad nimanka cafido, Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam, ibtiqaa'a raxmatin min rabbika, adigoo raxmad Ilaahay rajaynayo, Ilaahay dartii u cafiyaya, raxmaddaasoo tarjuuhaa aada Ilaahay ka rajaynayso, faqul waxaad ku tidhaa lahum iyaga kuwaas waxaad ku tidhaahdaa qowlan hadal ku dheh oo maysuuraa fudud. Haddaad doonayso hadal fudud ku dhe baa layidhi nebiga sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waa sidii Nebiyullaahi suuradda markaynu maraynay, suuratu maxaa la dhahdaa Kaaf, nimankii uu tegay Dulqarnayn ama Dalqarnayn laba geesoole, waa tii la yidhi: Dalqarnaynow, nimankii Ilaahay yacnihii aan rumayn ee mushrikiinta ahaa ee u tegey, waa tii la yidhi adaa door u leh inaad ciqaabto oo aada halaagto iyo maaratay inaad ka yeelato maxaan ku dhahdaa xusna wanaag, labadaba adigaa khiyaar u leh. Marka Dulqarnayn waa kii yidhi tii wanaagsanayd buu doortay oo wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa oonu samaynaynaa maaragtay wanaag ayaanu ku horraysiinaynaa. Qofkii marka wanaaggaasi uu deeq waayo, jeer dambe waxaanu celin doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala, oo isaguna marka Ilaahay baa ciqaabi buu yidhi oo ciqaab adag marsiin doonaa. Sidii oo kale ayaa nebiga waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa lagu yidhi: Nebiyullaahi Maxamedow, adaa khiyaaru leh, imaa tucridanna canhum, haddaad iyaga ka jeesato oo aada iska dhaafto oo cafu iyo musaamaxaad aada u muujiso, ibtiqaa'a raxmatin min rabbik, adigoo Ilaahay dartii u cafiyaya oo Ilaahay raxmad ka riba, raxmaddaasoo tarjuuha Ilaahay aad ka rajaynayso, faqul lahum waxaad ku tidhaahdaa iyaga qowlan hadal oo maysuura. Akhlaaqda nebiguna saasay ahaydba, yani suuratu Tooba aakhirkeeda iyo laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim baa inooga iman doontaa rasuulka sifadiisa. Waxaa kaloo inu hore usoo maray raxmati min Allahi linta lahum, iyana way inoo iman doontaa, walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Taasina maaratay yani waa sifaadkii rasuulka, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baynu maaratay. Marka nebigu sifadiisuba waxay ahayd cafu iyo musaabaxaad. Waa tii iyadoo malagii buuraha loo soo diray uu cafiyey ee uu dhabarkooda waxaan ka rajeynaya Ilahay inuu kasoo saaro mid yidhaahda laa ilaaha ila Allah Maxamed qaar yidhaahda.
Faqul lahumaa qawlan maysuura. Hadalkaa fudud buu nebigu ku odhan jiray. Qaraabanimadoodana wuu ilaalin jiray. Markii Maka uu nebigu gacanta ku dhigay iyagoo wax adogtii ku sameeyeyna, wuxuu yihi: idhabuu fa antum dulaqaa, iska taga, waxaad tihiin qoom la cafiyey oo dulaqa ah, buu rasuulku ku yidhi sal slam. Nebiga waxaa lagu yidhi: walaa tajcal yaddaka maqluula, walaa tajcal, ha yeelin, yaddaka gacantaada baa layidhi, maqluulatan. Qur'aanku yani nebigana wuu la khidaabaya, nana wayna la khidaabaya. Weliba haddii nebiga khidaabka uu ku socdo, innagaa laynoo jeedaa oo nebigu inagu inoo soo gudbinayaa sala allahu alay wasalam. Walaa tajcal, ha yeelin baa layidhi, yaddaka gacantaada ha yeelin, maqluulatan mid ku xidhan, ilaa cunuqika qoortaada. Yacnii gacanta iyo qoorta ha isku xidhinoo deeqda iyo waxbixinta marka laga hadlaayo ha noqon qof bakhiilah. Walaa tabsudhaa, gacanta gebi ahaanba ha kala bixin, kulalbasti, bixin dhammaanteedna ha kala bixinoo waxaad haysataba ha faraqinoo maarata mubadir iyo mid xoolaha baabiiya ha noqon. Oo markaa maxaa dhacaya? Fataqcuda, waxaa lagu joojin, maluuman mid la canaantay maaragtay oo maxsuuraa, xoolihii laga joojiyey maxkamaddu. Marka xoolihii haddaad mubadir noqoto, niman xoolihii yani ku ciyaaraya, marka xoolaha waa lagaa qabanaya. Xoolaha gebigeedaba inta lagu xasriyo ayaa cid mas-uul xoolaha ka noqota loo dhiibaya. Ilaahay marka maxaa la doonayaa? Sidee wax loo bixiyaa? Labadaasaa loo dhexeeyaa muuminiintu. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna rasuulu calaykum shahiida baa layidhi. Waxaa la yidhi waxaanu idinka yeelnay ummad dhexdhexaada. Marka wax walba dhexdhexaad baynu ku nahay. Salaada dhexdhexaad baynu ku nahayoo kuwa loo cadhooday ee yuhuuddana ma nihin, kuwa lumeeya nasaaradana ma nihin. Iqtisaadka iyo dhaqaalaha dhexdhexaad baynu ku nahayoo luqunteenna qoorta ku xidhi mayno, maalkana daadin mayno, meel u dhexaysa baynu nahay. Marka waxaa la doonayaa qofka muuminka, cibaadaadkeennu ma nihin kuwii ruhbaaniyad ahayd ee maxaan ku dhaha Ilaahay jahliga ku caabuday, mana nihin kuwii iyagoo cilmi leh Ilaahay caasiyey. Marka qofka muuminkii mar walba waa dhexdhexaad. Walaa tajcal, ha yeelin bal, yaddaka gacantaada, maqluulatan mid ku xidhan, ilaa cunuqa qoortaada ha ku xidhin oo bakhiil ha noqon. Rasuulkuna wuxuu yidhi: waxaan idinka digayaa idinka iyo bakhaylnimada, maxaa yeelay bakhaylnimadu qad ahlaka man kaana qablakum, hortiin bay dadkii idinka horreeyey halaagtay, oo faxamaladhum maaratay faxamaladhum waxay ku xambaartay calaa an safakuu dimaa'ahum, inay dhiigooda daadiyaan markay bakhayleen waxbay siisiin waayeen. Wastaxyuu, maxaan ku dhahdaa, maaratay wixii ka xaaraanta ahaana inay maaratay banaystaan. Waa ko walaa tabsudhaa, maalka ha burburinina baa layidhi, kulal basti, gacanta ha kala bixinina kala bixin dhammaanteed. Oo markaa haddii maalkii ku ciyaartaan oo mubadirin noqotaan oo gacanta saa u kala bixisaan, marka maxaa dhacaya? Fataqcuda, waxaa lagaa yeeli xukun baa maaratay qofkaa la saarayaayo, waxaa la fadhiisin maluuman xaaluu yahay mid la canaantay oo maxsuura, maalkiisii gacantiisa laga saarayaayo, biilun baa laga siinaya, ilaa ma maamuli kare. Ina rabbaka baa la nabilahi Maxamed, Rabbigaa yabsudu wuu ballaadhayaa, alrisqa risqii wuxuu u ballaadhayaa, liman yashaau cidduu doono, wa yaqdiru cidduu doonana Ilaahay risqa wuu yareeyaa. Innahu alle wuxuu ahaaday kaana bicibaadihi addoommadiisa khabiiran mid xoogaal u ah oo basiiran arkaaya. Walaa taqtuluu, maarata waxa la yidhi, ha dilina, awlaadakum carruurtiina ha dilina, khashyata imlaaqin, macaluul idinkoo ka baqaaya ha dilina carruurtiina. Naxnu annagu narsuquhum, annaga arsaaqayna, wa iyaakum, idinka iyo carruurtiinaba. Ina qatlahum baa layidhi, carruurtiina inaa laysaan, kaana waxay ahaatay khita'an, gef ayay ahaatay oo kabiira weyn, walciyaadu billah. Marka halkanna waxaa laga warramayaa arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Marka mushrikiintu maxay samayn jireen, ama gaalada maanta joogtaaba ay sameeyaan? Carruurta uurkay ku dilaan ama iyagoo nool baabay dilaan. Oo maxay isleeyihiin? Waxaa u waayi doontaan wax la siiyo. Yaa arsaaqdana bixiya? Allah subxaana wa tacaala. Lidalika Ilahi wuxuu ihi: walaa taqtuluu, ina rabbaka rabbigaabaa yabsudu ballaariya arrisqa liman yashaa cidduu doono, wayaqdiru cidduu doonana wuu ku yareeyaa. Labadabana xigmad buu ga damacsan yahay. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, cibaadadiisa, addoommadiisa, khabiiran mid xoogaal ahoo basiira u jeeda. Waynagii soo maray: walow basada Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard walaakin yunazilu biqadari maa yashaa. Haddii addoommada Ilaahay uu arsaaqda qaar isaga ballaadhin lahaa, adduunka ayay ku fasahaadi lahaayeenoo adduunkuba wuu fasahaadi lahaa, xataa gaalkoodii islaamka. Gaalo badan baan xoolo badan la siin, leanna hadday xoolo badan la siin laha maxaa dhici lahaa? Adduunka way fasahaadin lahayn.
Muslim badanna xoolo badan lama siiyo, haddii kale diintay ka bixi lahaayeen. Mar qaarna waa loo ballaadhiyaayo, laanna way hayn karayaan, gaal iyo islaamba. Gaalada kuwa xoolaha hayn karayaa la siiya, ama muslimiinta kuwa xoolaha hayn karaya ayaa la siiya. Lidalika ba Ilahay wuxuu yidhi, Ilaahay qadarku doonaa buu soo dejiyaa. Innahu kaana bicibaadihi khabiiran, xoogaal buu yahay oo basiira, isagaa ujeeda. Ilahay wuxuuhi: walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiina halaynina, khashyata imlaaqin, ha maaratay idinkoo ka baqaya macaluul. Hadda hay'aadka adduunka jooga oo dhami macaluul bay intaa ka baqayaan. Sax, adduunka in wax lasoo saaro, dhaqaalaha la eego oo technolojiyada la horumariyo oo maxaan ku dhahdaa cuntadan genetical modified la sameeyo oo basharka koritaanka dadku ay korayaan ee adduunka ay kor socdaan iyo waxa ay cunayaan ee loo soo saarayo, dadaalku inuu wada socdo waa shay lagama maarmaana. Ilahay baana ku hadeeyeyba, alladii maaratay acdaa kula shayin khalqahu uma hadaa baa layidhi. Ilahay waa ilaaha wax walba abuuray, kadibna masaalixdoodii ay ku noolaan lahaayeen ilaaha siiyey weeye. Lidalika ba waxa la yidhi: naxnu annaga ayaa narsuquhum, arsaaqayna baa layidhi carruurta alaynaysaan, wa iyaakum, haddaa waalidkii tihiinna ama dowladii tihiin mas-uulka dadka ka ahaana, annagaa idin abuuray oo idinkana idin arsaaqayna. Ina qatlahum baa layidhi, awlaaddii iyadoo laga baqayo foqor in la laayaa, kaana waxay ahaatay khita'an, gef oo kabiira. Hadda Jaynaha haddaa policygii waxoogaa la khafiifiyey. Jaynuhu wuxuu lahaa imika intaasoo sano policy ah in qoyska Jaynaha hal qof oo qura ay dhali karaan. Hadday laba qof dhalaan, waxa weyan waa la xidhaya, ma dhali karaan, leanna waa la dilaya. Waa aayaddii qur-aankeed baa la hadlaysa. Ina qatlahum baa la yidhi, awlaaddii in la laayo ina qatlahum kaana wuxuu ahaaday khita'an, gef oo kabiira. That's why intaas oo ilaa dhowr iyo toban milyan oo maxaan ku dhahdaa communityga China ahay badankoodu dabadaa waxay ugu yaacaan inay carruur dhalaan, leanna dowladdii baan carruurtii u ogolayn oo gaajay ka baqayaan. Nacuudu billah. Walaa taqrabuu baa layidhi, walaa taqrabuu. Adduunka reer galbeedkuna waa sidaas, oo waxaa adduunka hay'aad maanta ka jira ee la diriraya uurka iyo xamliga, waxa weeyaan waxa xamliga loola dirirayaa, waxay leeyihiin arsaaqdaa yaraanaysa. Walaa taqrabu. Lidalika xataa dumaryago iminka Bakistan oo kale iyo waxaa laga soo saaray beri dhaweyto sir odhanaysa dumarka muslimiinta ee Bakistan markay carruurta dhalaan ayaa riximkooda gebigoodaba la xidhi jiray. Waana policy dowladda iyo hay'aadka maxaan ku dhahdaa ay hoosta ka wateen. Dadka muslimiinta ah ee dumarkan qabaana aanay ogeyn, bal ee dumarku xataa aanay ogeyn. Beri dambaa sirtii la ogaaday. Nacuudu billah. Oo waxaa qur-aanku ka hadlayo: walaa taqrabu, ha u dhawaanina baa layidhi, azina, zinada ha u dhawaanina. Inahu maxaa yeelay haa zinadu kaana wuxuu ahaa faaxishatan yahayna, faaxisho iyo xumaan weeye. Wasaa'a, iyadaa u xun, sabiila, dariiq la maro. Nacuudu billah. Waxa la yidhi: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhawaanina. Inahu zinadu kaana waxay ahaatay faaxisha, waa fuxshi iyo xumaan iyo ceeb weeye, oo yani hadhow garac iyo xumaan baa ka dhalanaysa, cuduraa ka dhalanaya. Rasuulku sala Allah alay slam aakhiru zamanka wuxuu yidhi qoom maaratay zinadu kuba badato ilaa waxaa maaratay fashaa fiihim amraadan, amraadun baa ku maaratay, ilaa fashaa fiihim amraadun, xanuuno ayaa ku fida aanay yanihii dadkoodii hore aqoonin. Maanta maxaa xanuunada galmada laga qaado ee AIDS kale, ee maxaan ku rahdaa cancer kale, dadka yani galmada xaaraantaa banaystaa xubnaha taranka waxaa kaga dhacaya naasaha ayaa waxaa kaga dhaca cancer. Haddaa imanka yani taariikhda kansarka akhridaan ee reer galbeedka, waxaa ogaanaysaan, nacuudu billah, dumarkan maxaan ku dhaha ilaa maalintay dhasheen ilaa maalintay dhimanayaan qaawan ee isqaawinaya, ama yani galmada xaaraantaha ilaa markay yarad ilaa markay weyneed banaysanaysa, nacuudu billah, yani xanuunada ku dhaca ee ama farjiga ama maxaan ku dhahdaa ragga maxaan ku dhahdaa xubintooda taranka ama dumarka naasooda ku dhaca, kansarka aan la daweyn karin baa ka mid ah, nacuudu billah. Aidiskaa ka mid ah. Boqolaal xanuun baa martay ayaa ku dhaca qofku hadduu xumaantaa la yimaado. Weliba dadyowga gaaladaa xataa siday xumaanta faaxishada ugu kala badan yihiin baa kansarka ugu badan ay ugu badan yihin. Markay sayniska sharxayaan iyagu siyaabo kale ay eegaan. Hadda communityga, dadka communityga madow ee maaratay America degan oo daroogada iyo zinada aad ay ugu badan tahay, nacuudu billah, waa dadka ay ugu badan tahay maxaa la dhaha kansarka kaga dhaca xubnaha taranka, nacuudu billah. Lidalika waxa walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha, waa faaxisho, wa sa'a sabiila, iyadaana u xumaatay yani dariiq la maro. Walaa taqtuluu, hadilina baa layidhi, annafsa, naftii hadilina, allatii naftii Xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay, ha dilina ilaa bilxaq, maaratay iyadoo xaqa mooyaane. Oo nafta goorma xaq lagu dilaa? Inay naftii naf disho ama ridowdo ama masiibo samayso ama adduunka fasaad la timaado ama daroogo iyo masiibo lagu qabto ama qaadicu dariiqu noqdo oo muslimiinta dhiig iyo adduunka oo dhan dhiigga iyo maxaan ku dhahdaa maratay dariiqii laga mari kari waayo. Inamaa yuxaaribuuna Allaha wa rasuulah, inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah an yuqataluu baa layidhi, maaratay aw yusallabu aw tuqadacu maratay aydihim maaratay wa arjuluhum min khilaafin, maratay aw yunfaw min alard. Dadka mufsidiinta ah waa la laayaa oo dee marka xukun baa ku yimi, ilaa bixaqi lislaam baa lagu dilaa. Laakiin qof aan dhibaato geysan ama dembigu galay aanu ahayn dembi lagu dili karo oo yani fasaad lagu dilaa aanu ka dhalanaynin lama ogola. Walaa taqtulu, hadilina baa layidhi, annafsa naftii hadilina, allatii naftii xarama Allahu, Ilaahay dhiiggeeda idinka xarimay, ilaa bilxaq, in xaq lagu dila mooyaane. Walakum fi lqisaasi xayaatun baa layidhi yaa ulil albaab. Qisaasta waxaa idinku sugan nolol ayaa idinku sugan kuwa maarata caqliga u saaxiibka how. Waman qutila, ninka laga dilo, madluuman, mid la dulmiyey ninka laga dilo, wamankii qutila la dilo, waman axadkii dheh qutila la dilo madluuman xaal uu yahay mid la dulmiyey, faqad jacalnaa, waxaanu u yeelay, liweliyihi, kii weliga u ahaa ee xigtada u ahaa waxaanu u yeelay, suldaanan, awood baanu u yeelay in uu yacnihii qisaastiisa gacanta loo geliyo oo ama uu cafiyo ama uu qisaasto. Waa kow. Ee hadduu qisaasto, falaa yusrif, yaanu ku xadgudbin, filqatli, dilkii. Hadduu yidhahdo waan dilayaa oo ninkii aabahay dilay ama wiilkayga dilay ama walaalkii dilay halay qisaaso, uu rabo inuu qisaaso, waxaa la rabaa inuu sida ugu fiican u dilo. Marka inuu yidhaahdo gurigaan kaxaysanayo, waan googoynayaayo, dhibaataan u geysanaya, lama ogola. Falaa yusrif, yaanu ku xadgudbin, filqatli, dilkii. Ha rasuulku wuxu uhi sal ly slam, idaa qataltum buu yihi rasuulku maaratay, idaa dabaxtum, markaa xoolaha gowracaysaan, fa axsinu dibxa, gowraca hagaajiya. Oo gowraca maxaa laga dhigayaa? Midida waa in la maaratay la afeeyaa, neefka waa inaan la tusin midida, waa in neefka ayar la qabtaa, waa in markiiba dhag laga siiyaa. Wa idaa qataltum, haddaa qof dilaysaan, qof gaaloobay baa la dilayaa, mid qof dilay baa loo qisaasayaa, mid dadkii maxaan ku dhahay ifsaad ku sameeyey oo adduunkii maaratay ayaa la doonaya in la qisaaso. Waidaa qataltum, haddaad dilaysaan oo si sharciya u dilaysana, waxa la yihi fa axsinu lqitla, dilka hagaajiya. Nimanka intay masaakiinta iyo muslimiinta iyo gaalada aanu kala aaba yeelahayn ay intay midiya soo qaataan, maxaan ku rahdaa, gowracayay internetada soo gelinaya, waa khawaarij weeye. Maaratay shareecada islaamka waxba kagama sugnaa, akhlaaqda sharciga islaamkuna sidaa maaha, nacuudu billah. Falaa yusrif fi lqatli, qatliga laguma xadgudbi karo, waxa weeyaan ictidaa iyo dulmi baa ka dhalanaya. Innahu, maxaa yeelay kaasi kaana wuxuu ahaaday kaa weligiisii maaratay ka qisaasanaya, innahu kaasi kaana wuxuu ahaaday haddii uu dariiqa saxaa u maro qofkii wax ka dilay inuu isaguna markaa qisaasto, innahu kaana wuxuu ahaaday mansuura, mid loo gargaarayo oo sharciga iyo dowladda muslimka ah iyo ummadduba in isaga qisaastiisii uu guto oo ama uu isagu saamaxo oo uu ma ka qaato ama uu bilaabmo ku saamaxo ama uu qisaasto, saddexba isaga khiyaarka u leh, saddexba isagaa leh. Innahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaaday ninka weligaahi ee weligiisa ka qisaasanaya mansuuraa. Rasuulkuna mararka qaarkood uu ka ergeeyey. Xadiis sunanka ku yaala ayaa ninbaa maaratay nin laga dilay. Marka rasuulku wuxu uhi qisaas baad ku leedahay. Markaasaa ninkiibuu xadhig ku kaxaystay ninkii dili lahaa. Markaasuu rasuulku ka maslaxay sal alla alay slam. Markaasaa wuxuu ihi maxaad maaratay yani haddaad disho, rasuulku wuu ka maslaxay sal alla alay slam. Ila waa barya, waad ka baryi kartaa, waxaad oran kartaa waxba ha dilin, ma ka qaado, waad maslixi kartaa ergo. Aakhirkii ninkii wuu daayey markuusuu rasuulku ka maslaxayay sala alla alay slam. Dadka se maanta adduunka joogay kule adduunka waa in la wada laayaa maaha. Rasuulku inta malagii buuraa loo soo diray buu xataa mushrikiintii saabaxay, xagga raxmadda u badnaa. Marka yacni goobta dagaalka se la joogo, si gaaladu aanay ugu soo dheeraynin abaalkoodu marin jiray. Oo maxaan ku dhaha maaratay fasharid maaratay waxaa la yidhi ku eri, waxay inoogu iman doontaa suuratu maaratay Anfaal. Yacnihii marka aad waxaa la yidhi maydaanada kula kunto, waxaa la yidhi maaratay yacnihii dhabahooda tus oo dhadhansi baa la yidhi, si ay tusaale ugu noqoto man khalfahum, kuwa iyaga gaalada ka dambaysa. Marka nebigu wuxuu ahaa yani wuu dhadhansiin jiray marka goobaha dagaalada la isugu yimaado. Laakiin dacwada guud iyo dadka soo dhoweynteeda, diintu diin raxmada baa heede, diin la yidhaahdo waa diin adduunka ka maaratay adduunka o dhan ka argagixinaysa. Diinteennu maaha argagixisana, shaqo kuma leh.
Dadka suuradaa u samaynayana Ilaahay baa kala xisaabtami doona, islaamkana ma mateli karaan. Inkastoo ay muslimiin yihiin, laakiin waa muslimiin maxaan ku dhaha gumowday oo islaamkana doonaya inay gumeeyaan, waana abaalkooda la marin doonaa. Walaa taqrabuu buu ilahay yidhi, ha u dhowaanina maala alyatiimi, agoonta maalkeeda ha u dhowaanina baa ilahay yidhi, ilaa bilatii tii mooyaane hiya iyadoo axsan wanaagsan. Maxaa looga jeedaa? Agoontu ila waa ilmo yar, maalka waa loo dhaqayaa. Marka ninka dukaamada haya inuu mushahar ka qaato ama adhiga u raaca ama maxaan ku dhahdaa, ila haddii kale maalkuu baaba'ayahay, waa sidii wanaagsanayd. Lidalika waxa la yidhi walaa taqrabu, ha u dhowaanina maal alyatiima, agoonta maalkeeda ha u dhowaanina, ilaa maaratay mooyaane bilatii tii hiyada iyadoo axsan wanaagsan, oo maalkii in wax lala cuno si maalkoodii loogu ilaaliyo, waxa weeyaan taasi way bannaan tahay. Xataa iyabaa maalkii loo ilaalinaya yabluqa uu gaadho agoonkii ashuddahu adeegiisii, xataa yabluqa ilaa uu gaadho ashuddahu adeegiisii, oo qaan gaadho. Markuu qaan gaadhay weliba caqligiisana la arko inuu maalkii hayn karayo, weliba waa la imtixaamaya. Waxa la fadfacuu maaratay amwaalahum ilayhim, maaratay idaa maaratay haddii aragtaan maaratay suuratu maaratay nisaa bay noogu iman doontaa, haddii aragtaan xaggooda maaratay rushda hanuun haddaa ka aragtaan, waxa la yihi maalkooda u dhiiba. Oo culimadu waxay dhahdeen sidee rushdiga lagu garanaya inuu qofkani maalkii loo dhiibi karin kare? Waa lasoo kaxaynayaa, waxaa la odhanayaa waxaan soo gado, sayladaa la geynayaa, guri soo kiree, cunto soo kari. Marka la arko inuu nin ismaamulaya yahay dhag ama gabar ismaamulaysa, xoolihii waa la siinaya. Haddii kale waa loo kaadinaya ilaa intay ka baranayso. Xataa yabluqa ashudda. Wa awfuu baa la yidhi, oofiya oo dhammaystira maarata wa awfuu bilcahdi, cahdi haddaa gashaan, haddaa cahdi gashaanna cahdiga oofiya. Wa awfuu bilcahdi, cahdiga oofiya. Dadka aan cahdiga oofin waa min calaamaat nifaaq. Haddii qofku cahdiga ilahay uu la galay oofin waayuu gaaloobo, waaba gaalba oo cahdiga ilahay uu ka baxay. Haddii adigoo muslina cuhuudda dadka udhexaysa aad ka baxdana, dee nooc nifaaqa buu noqonayaayo. Rasuulku idaa xadatha kadab, wa idaa maaratay waida tumina khaan, marka la aaminana wuu khiyaamayaa, wa idaa maaratay caahada, hadduu cahdi iyo ballan galana qadar wuu maaratay wuu gub yeelaayo, ma oofiyo, oo calaamatu nifaq bay kaba tahay. Wa awfuu bilcahdi baa cahdiga waa hortay. Wa awfuu oofiya bilcahdi, ina alcahda, maxaa yeelay cahdigiiyo ballantii kaana mas'uula, waa la isweydiinaya. Wa awfu lkayla, waxaa buuxisaan baa la yidhi beegga wax beegaysaane aa wax isu miisaysaanna, waxaa la yidhi oofiya. Wa awfuu oofiya alkayla, beegga a wax isugu beegaysaan ama galaanka a isugu miisaysaan ama suuska a wax isugu maaratay isugu miisaysaanna oofiya. Oo dadka qaar baa dabada ka garaaca ama beeg yar iyo maxaan ku dhahdaa soo qaata, maxaan ku dhahdaa. Wa awfuu oofiya baa la yidhi alkayla, markaa wax beeganaysaane wax isu miisa maaratay wax isu miisaysaan, waxa weeyaan oofiya oo dhammaystira oo ha nusqaaminina maaratay. Idaa kiltum haddaa miisaantaanna, wa awfu lkayla, beeggii dhammaystira baa layidhi. Idaa kiltum haddaa miisaantaanna maaratay, idaa kiltum markaa yani isu miisaamaysaan ama aa wax kala miisanaysaan bay ka dhigantay. Wa awfuu oofiya alkayla, beeggii iyo wixii laysugu miisaayey hagaajiyo oofiya oo ha nusqaaminina. Idaa kiltum markaa wax kala miisanaysaan. Wazinu waxaa la yidhi miisaama bilqistaasi, miisaan toosan, bilqistaasi miisaan ku kala miisaama, miisaankaasoo mustaqiim toosan. Markaa wax doonaysaan inaad kala miistaanna ama kala miisaantaan, ilay marka wax la kala gadanayo cuntada ama galaan baa lagu miisaa, kaasi waa keylkii, ama miisaan baa la saaraa kiilo iyo maxaan ku dhahdaa waxaan loo yaqaano rodolka oo dalka Ingiriiska wax lagu miisaamo. Marka wazinu ku miisaama baa la yidhi maaratay bilqistaasi cadaalad, yani miisaan toosan oo bilqistaasi toosan oo cadaalada oo almustaqiimi toosan ku miisaama wax. Daalika kaas inaad beegga iyo miiska hagaajisaan, miisaankana hagaajisaanoo miisaan cadaaladoo toosan aa wax ku miistaan, daalika kaas baa khayr idin khayr badan, wa axsanu wanaagsan ta'wiila xagga tafsiirka iyo ma'aalka. Ilay wixii xagga dambe aakhiro haddaad dadka xuquuqdiisa cunto waa dhaanjar. Waynagii kusoo marray weylu lilmudafifiin, weylu waxaa hoogay baa weylka naarta jahanaba iska leh lilmudafifiin, kuwa markay waxyaabaha iibinaya qoyaanka ah, caanaha biyaha ku daraya, gaasta ku daraya, betroolka ama naaftada, maxaan ku dhahdaa ee badinaya. Weylu lilmudafifiin, tadfiifku waa in wax la badiyaa oo waxyaabaha qoyan ee dareeraha ah wax kale lagu daraa. Malabkiibaa wax lagu darayaa, saliiddii baa wax lagu darayaa, macsartiibaa wax lagu darayaa. Nacuudu billah. Weylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, markay dadka ka miisanayaan way soo oofsanayaan. Waidaa kaaluuhum, ay waidaa kaaluu lahum, markay dadka usii miisayaan, aw wasanuuhum, ama ay usii miisaamayaan, yukhsiruun, way khasaaranayaan, way dhimayaan baa layidhi. Alaa yadunnu, miyaanay filay, miyaanay ogeyn baa layidhi, ulaa'ika annahum mabcuuthuun, in maalinta qiyaame lasoo saarayo. Nacuudu billah annahum mabcuuthuun. Goorma? Liyawmin cadiim, maalin aad iyo aad weyn baa lasoo saari doonaa baa layidhi. Waa kow. Ilahay wuxuu yidhi walaa taqfu, ha istaagin baa layidhi. Yani walaa taqfu, ha raacraacin, maa ha raacin, laysa laka, aanay kugu sugnaanin, bihi kaa cilmun, cilmi. Wax kasta waa fadhi ku dirarka. Yani waa maaratay walaa taqfu, maaratay ha raacraacin baa layidhi, oo ha isku taagin, maa shay ha isku taagin oo ha raacraacin, laysa laka, aanay kugu sugnaanin, bihi kaa cilmun, cilmi. Waxaanad cilmu lahayn had iyo jeer ha ka sheekayn, oo wax walba ha iska odhan, oo carabkaaga ilaali. Inna samca, wixii aad maqashay, iyo walbasara, waxaad aragtay, iyo walfu'aada, wixii aad qalbiga ku qabatay, kullu ulaa'ika, dhammaan waxaasoo dhan, kaana wuxuu ahaa canhu xaggiisa mas'uula, mid lagu weydiinayo. Maalintii waxaad dhegaha ku dhegaysatay iyo waxaad aragga ku soo aragtay iyo waxaad qalbiga ku qabatay iyo waxaad carabka ka tidhi, intaba waa lagu xisaabinaya. Marka waxaa lagu yidhi walaa takfu maa laysa laka bihi cilm, waxaanad cilmu lahayn ha ku dhawaaqin. Waa kow. Oo fadhi ku dirarka iska ilaali, oo qabiilka iska ilaali, iyo maaratay laqwiga. Rasuulku wuxuu yihi min Xusni maaratay min Xusni islaami ilmar'i, qofka islaamnimadiisa wanaagsan waxaa ka mid a tarkahu maa laa yacniih, inuu malaa yacniga ka tago. Ina samca, maqalka, iyo aragga, iyo walfu-aada, qalbigii, kullu ulaa'ika, waxaasoo dhan, kaana wuxuu aaday canhu xaggiisa mas-uula, mid la isweydiinayo. Walaa tamshi, ha socon baa lagu yihi, fil ardi, markaad dhulka marayso, maraxan, adoo isqaadqaadaya, adoo isqaadqaadaya. Soomaad arag dhalinyarada iminka gabdhihii kabadhaa dheer bay soo xidhanayaan iyo cabaayado iyo markaasaa wiilkiina dabadiibuu surwaalkii ka saaraya, markaasuu mase tima xun baa la dhoolinaya. Waxaasoo dhami qofku inuu qaabkiisa bedelo, oo siduu hadlayo bedelo, oo siduu soconayo bedelo, oo siduu maryaa u xidhanaya bedelo, kibir iyo maaratay khuyalaa iyo ceeb iyo diin xumo iyo nusqaan baa ku jirta, ibliis baa ku dhex jira. Lidalika qofku inuu noloshiisa caadigaa wax ka bedelo lama ogola. Lidalika waxa la yidhi walaa tamshi fi lardi maraxa. Maanta waxaan ku qoslay kilib gabar ay soo gelisay, Ilaahay ha barakeeye, internetka. Qolkee waxaan ka sheergareeyey, maxaa la dhaha, pageka Diinteena Waa Naseexo. Oday khamiisita iyo wiil, maxaan ku dhahdaa, surwaalkii dabada ka dhacayo ayaa maaratay ayaa iska soo horbaxay. Odaygii khamiis kastay gaboobay oo labadii, maxaan ku dhahdaa, gacmoodba buuxaan oo doonaya, maxaan ku dhahdaa, maaratay alaab culusida baa mid yaroo uu dhalay ama dee wuxuu ah way matelayaane oo surwaalkii halkaa hoose marayo ayaa yidhi maaratay keen kula qaadee. War aniga waxba hayla qaadine, adigu surwaalkaaga sare u qaada buu ku yidhi. Intaad aniga waxba ila qaadin, horta adigu surwaalkaaga kasoo adkow buu ku yidhi. Hadabal fiirso, marka lama ogola. Walaa tamshi, ha socon baa layidhi, fil ardi, arladii ha socon, maraxan, adoo isqaadqaadayo kibraaya. Innaka adigu lan takhriqa, jeexi maysid, al arda, dhulka jeexi kari maysid. Kibirka iyo yacnihi isqaadqaadka kugu jiraa arlada jeexi maysid. Walan tabluqa, gaadhi maysid, aljibaala, buurahana, tuula, dherarka. Mar haddaad dhulkana jeexaynin, buurahana aanad dherar gaadhaynin, addoon yaroo daciifaa tahay. Khuliqa alinsaanu daciifa, biyo yaroo waxaa lagaa abuuray uraya. Haddaba lu fiirso, hadhowna maro yar baa lagugu duubaya, waxaa ku cunaya aboor. Markaad gabowdana waxaad noqonaysaa qof yacnihii maaratay, maxaan ku dhaha, mar la qaadaayo oo mar tukubaaya. Marka yani maxaad waxbaba ma tihidba, nacuudu billaah. Kullu dalika baa layidhi, inaad waxaasoo dhan samaysaa, inaad waxaasoo dhan samaysaa. Kullu dalika waxaa damiir tawintu waxay ciwad ka tahay wixii aynu soo marray oo dhan, oo ah qofku, subxaana Allah, jidkii sinada, maxaa la dhahdaa, in cahdigood oofin weydo, miisaankood dadka ku khalado, waxaa doontood iska samayso, ibliiskood raacdo. Kullu dalika waxa weeyaan kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, mid xun buu ahaaday, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa. Waa wax laga neceb yahayoo makruuha, xaaraana. Karaahiyadina waa karaahiyatu taxriim bay culimadu ku fasireen, leanna waxaa laga soo hadlay waa kabaa'ir. Marka kabaa'irta karaahiyadu hadday ku timaado waa karaahiyatu taxriim, haddii waxyaabahan kale ay ku timaadana waa karaahiyatu tansiih, oo markaa xaaraan ma noqoto. Kullu dalika baa layidhi, waxaan soo sheegnay oo dhan, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, mid xun buu ahaaday. Kaana sayi'uhu, kullu dalika kaasi, kaana sayi'uhu, mid xun buu ahaaday, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, oo makruuha, la necab yahay, oo Ilaahay xaaraantimeeyey. Makruuh yani baa laga dhigay maaratay. Dalika kaasi baa layidhi wuxuu ka mid yahay mimaa wixii buu ka mid yahay, Nabiyullahi Maxamedow, awxaa aanu ku waxyoonay, awxaa uu ku waxyooday, Ilayka xaggaaga rabbuka Rabbigaa uu ku waxyooday oo min alxikmati, diinta maaratay, sunnadii nebiga iyo xikmaddii ah. Waa kow. Walaa tajcal ha yeelin maca Allahi, Ilaahay maciisa ha yeelin, ilaahan macbuud kale oo aakhara kale. Fa tulqaa, maxaa dhacaya? Fa tulqaa, waxaa lagugu tuuri haddaad ilaah kale maciisa caabuddo ilaaha xaqa ah, fii jahannama, naarta jahannama lagugu tuuri, maluuman adigoo lagu canaantay oo madxuuraa ay madruuda, naxariista Ilahay lagaa fogeeyey, nacuudu billah. Daalika kaasi baa layidhi mimaa wixii buu ka mid yahay awxaa loo waxyooday ilayka xaggaaga rabbuka Rabbigaa kuu waxyooday, Nabiyullahi Maxamedow, oo min alxikmati, xikmadiya. Leanna diintu hadday qur-aanka tahay iyo hadday sunnada tahayba xikmad baa ka buuxda, xikmad baa ka buuxda. Walaa tajcal ha yeelin baa layidhi maca Allahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan ay macbuudan, ilaah kaloo la caabudo ilaah sokadii ha yeelin oo aakhara kale. Maxaa yeelay fa tulqaa haddaad yeesho, fa tulqaa waxaa lagugu tuuri, ilay nebigu yeeliba maayee, innagaa laynoo jeedaa. Fa tulqaa waxaa lagugu tuuri fii jahannama, naarta jahannama, maluuman adoo lagu canaantay oo madxuura, naxariista alle laga dheereeyey. Maaratay, afa asfaakum baa layidhi, gaala yahay mushrikiinta ahay, afa asfaakum, Ilaahay ma wuxuu idiin doortay rabbukum Rabbigiin bilbaniina wiilashii? Ila mushrikiinta waxay odhan jireen wiilasha annagaa dhalay. Waa kow. Gabdhahana Ilahay bay siin jireen. Waa ti layidhi tilka idan qismatun diisa. Waynagii suuratu kusoo marray Najm. Waa kow. Watakhada waxay ka maaratay, watakhada min almalaa'ikati, malaa'igtiina waxay ka yeeleen inaathan, gabdho bay ka yeeleen dhadiga oo Ilaahay baa dhalay bay yidhahdeen. Inakum buu Ilahay yidhi, idinku gaala yahay, lataquuluuna waxaa odhanaysaan qawlan hadal oo cadiiman wey, nacuudu billah, aanu Ilahay maarata idinku cafiyi doonin haddaydaan toobad keenin. Ilahay wuxuu yidhi afa asfaakum rabbukum, war mushrikiin yahay, Rabbigiin ma wuxuu idiin doortay bilbaniina wiilashii miyaa idinku leedihiin? Oo watakhadam Ilaahay ma wuxuu yeeshay min almalaa'ikati, malaa'igtii Ilaahay ma wuxuu ka yeeshay, maxaan ku dhaha maaratay, inaathan dhadig ha ayuu Ilaahay ka yeeshayoo, oo ma waxaad tidhahdeen waa gabdhi Ilaahay? Ilaahay ma waxa maratay, Ilahay ma wuxuu yeeshay oo u tiiriseen inuu maxaan ku dhaha malaa'igtu gabdhihiisi yihiin? Inakum idinku baa layidhi lataquuluuna waxaa odhanaysaan qowlan hadal oo cadiiman weyn Ilahay agtiisa oo aan la ogolayn. Walaqad wallaahi sarafna waanu gedgedinay fii hada alqur'aani, qur'aanka waxaanu ku gedgedinay, yacni mathal dhammaantii waynu soo marray, way xadfan tahay. Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani, qur'aankan waanu gedgedinay. Oo maxaanu ku gedgedinay? Waciid baa la keenay iyo cabsi, waxaa la keenay wacdi iyo maaratay janno laysu ballan qaadayo, wax kasta tusaalayaal maaratay, jannadaa laga warramay, naartaa laga warramay, wax walba waa laga warramay. Kow. Oo maxaa Ilahay saa u yidhi? Liyadakaruu. Ilahay marka qur-aanka muxuu gedgediyey oo kolba laynoogu soo celinaya? Imise jeer baynu ilaa maalintiinu qur-aanka bilownay qabriga laga warramaya, qiyaamaha, gaalka, muslimka, jannada, naarta, cadaabulqabriga, wax walba. Liyadakaruu, inay waantoobaan dadku, inay waantoobaan. Wamaa yaziiduhum, waxaa la yidhi taasi u siyaadin mayso tasriifkaa qur'aanka la gedgediyayo ee ciqaabkii laga warramayo, ee jannadii laga warramayo, ee qoomamkii ka horreeyey laga warramayo, maratay u siyaadin mayso ilaa nufuuraa, inay xaqa ka cararaan, orod inay xaqa ka cararaan mooyaane wax u ziyaadin mayso. Qul waxaad tidhaha Nabiyullahi Maxamedow, qul waxaad tidhahdaa law kaana macahu, low kaana hadduu ahaaday, qul waxaad ku tidhahdaa low kaana macahu, haddii Ilaahay la jirkiisa uu jiri lahaa aalihatun ilaahyo, Ilaahay hadduu ilaahyo maciisa ay ilaahyo la caabudaa Ilaahay hadday la joogi lahaayeen, kamaa yaquuluuna sida ay gaaladu leeyihiin, idan wakhtigaas haddii ilaahyadaasi jiri lahayn ma jiraane, waa kow, labtaqow ilaahyadaa yaryari ee ilaah ka sokeeya aa caabudaysaan waxay dalbi lahaayeen ilaa dil carshi, ilaaha carshiga u saaxiibka ah waxay ka dalbi lahaayeen sabiila, dariiqay ku gaadhaan ay ku caabudaan. Oo kuwa caabudaysaan baa maxaan ku dhaha maaratay hadday jiri lahaayeen ilaah sokadiisa Ilaahay bay marka iyana soo caabudi lahaayeen, laakiin ma jirto weeye, nacuudu billaah. Ilahay wuxuu uhi qul waxaad ku tirahdaa low kaana macahu, hadday jiri lahaayeen aalihatun ilaahyo la caabudaa ilaahay sokadii ma jiraane, kamaa yaquuluuna siday mushrikiintu leeyihiin, idan wakhtigaa labtaqow waxay dalbi lahaayeen kuwa macbuudk maaratay, kuwa maaratay kuway caabudayaan ilaahyadaasi waxay dalbi lahaayeen, labtaqow waxay dalbi lahaayeen ilaa dil carshi, ilaah carshiga u saaxiibka xaggiisa, sabiila, isaga xaggiisa dariiq ay ku gaadhaan oo ay Ilaahay ku baryaan oo iyaga laftoodu addoommo kusii noqdaan ayay dalbi lahaayeen baa layidhi. Waa ko. Subxaanah, Ilahay baa xumaan ka nasahan inuu ogolaado in adduunkan ilaahyo kale iyo maaratay ay jiraan. Subxaana, Ilaahay baa xumaantaa ka nasahan. Wa tacaala, Ilaahay baa ka sarreeya, camaa yaquuluuna, waxay odhanayaan, culuwan sarrayn buu ka sarreeyaa oo kabiiran weyn Ilaahay subxaana wa tacaala. Subxaanah, Ilahay baa xumaan ka nasahan. Wa tacaala, Ilahay baa ka sarreeya camaa yaquuluuna, waxay odhanayaan, culuwan sarrayn oo kabiira weyn. Ilaahay wuxuu yidhi: tusabixu, Ilahay waxaa xumaanta ka nasahda, lahu isaga, alsamaawaatu, toddobada samo Ilahay bay xumaanta ka nasahayaano, waxay leeyihiin subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waa kow. Waalardu, dhulkiina hadduu doonto asha jinsiye ka dhigo, toddobada dhulna Ilaahay bay xumaanta ka nasahayaan. Waa kow. Wa man fiihinna, toddobada samo iyo toddobada dhul wixii ku dhex jira dhammaantood Ilaahay bay xumaanta ka nasahayaan. Wa man fiihinna, Ilahay bay xumaanta ka nasahayaan. Wa in min shayin buu Ilahay yidhi. Waxaa lala yimi haddana nafyi la yaab leh, haa, oo uu la socdo istisne, maxaan ku dhahdaa, xasri faa'iideynaya. Wa in min shayin, waxaa la yidhi maba jiraba shay, waa nakiro fii siyaaqi nafyi dhacday. Xagga usuul fiqiga waxaa la yidhahdaa tufiidu alcumuuma, gebi ahaanba wax laga reebay ma jiro. Wa in min shayin, shay ma jiro baa la yidhi gebi ahaanba, hee, ilaa hadduu jiro yusabixu, shaygaasi wuxuu tasbiixsanayaa oo uu ku tasbiixsanayaa bixamdihi, Ilaahay xamdigiisa subxaana wa tacaala, ay mutalabisiina bixamdihi, Ilaahay mahaddiisa ay naqayaan. Marka laga reebo gaalada, maxaan ku dhaha, dadka ah iyo gaalada jinka ah, labadaa qolo mooyaane iyo.